Sidee uga dhaadhicinaa arrintii macalin dugsiga iyo gabadhii Soomaaliyeed ee dulmiga sheeganaysay? Arrinta ayadaa been bay noqotay oo macalin dugsigii waxa lagu riixay foostay ahayd. Waxaa aragtay ee ummadda Soomaaliya ka dhiidhiyeen iyo waxaa aragtay ee runtii dulmi dhacay. Haddii lagu leeyahay ka waran wixii markii baaritaan lagu sameeyey waxba kama jiraan oo waxa fuustay isla markaan Daar Cali u keensaday. Bal mar aan soo dhawey macalin Shokaar oo arrinta ayada ka hadlay.
Arrintii fuustay noqotay. Macalin dugsigaa gabar kufsaday, ababababa, macalimiin dugsiga wax ka jara male, waa lagu kala tegay. Horaan kuugu sheegay aniga maalintii Anfac aan go-aan ka gaaraan ku iri social media wax la wado inaan aamino. Siiba Daahir Calasow wuxuu wada haddaan aamino, war dabacadeeye Ilaahay heega, Salva Kiir Ilaahay heega dhigo, ha mas Ilaahay heega dhigo mas haddaan aamino. Dadkii dhahay macalin dugsigaa wax kufsaday, abababa aba, Ilaahayaa dembi ka gasheen. Macalimiintana waa dulmiseen. Addulmu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama halka dulmi mugdiyaalo waaye, dulmiyaalo waaye. Intee aaday? Ilaahay toobadkeen, samada waa furan tahay, dad muslimiin aatiin. Aniga in jaa'akum faasiqun binaba inaa u arkaan iri, mana aaminayo ilaa caddayntii la keeno. Gabartii ayadaaba inay been sheegta lagu xiray bano. Haddana Daar Cali soo fuusto kale wuxuu soo riixay, waa loo hanjabo, baraha bulshada maxaa u geysaa la yiri. Waa wax ka jira male, isoo raadi hadday run tahay, soo raadi. Ilmaha xaqoodaa duudsinay, ilmaha xaqoodaa duudsinay, adi xaqaada raadso, adoo xaqaa maqan yihiin. Dulliya dulliga kala jiran iyo dulliya. War nimo waaweyn arkay ka waran oo Soomaaliya ka waran, oo nimo waaweyn oo gar iyo gafuur leh ka waran, oo aniga lafacay oo sidii naagihii Soomaalida ahay oo caddaanka qabay oo haddana xuquuqda raadinaya camal u hadlayan ka war. Islaam caddaan oo ama qabaan ama ay soo fureen oo xuquuq raadiye ma aragteen adig oo ayagaba xuquuq u baahan. War adikaaba inaa idin raadinaa la rabaaba, adikaaba free la rabaa inaa free noqotiin, dadaa free u raadinaysin. Wax la kufsaday ma jiraan, waa aad dulmisay. Waxaan waaye bashamsiyaa lagu qaadaa ninkaane, falowdan kaa falowd anmaa kaa tuugay, qashinkaa taa was. Waryaa isdejiya, Ilaahay isdeji. Maxaan shokaaro nuweynaatay adiga dadka asxaabtaada waaye walaalo, hay bis raalli ahaada, laakiin is ilaali adduunkan, carabkaada ilaali. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ku salli, yaa laba ilaalinaa uu yiri jannada u ballan qaadaa, maa bayna laxyeyhi wamaa bayna rijlayhi. Afkaada wax ku dhex jiro oo carabkaada ah yaa oo dhay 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 ka siinaysid, iyo lugahaada wax ku hoos jiro oo taqaanid adiga, ha oo saas beejadii caddaanka lagu kala fiiyey. Ilaahayaa nalehe, dadna inaan ku xadgudubno ma rabnee. Gabdhaha walaalaheena oo ayagana la haysto, Ilaahay hasoo ayagana Ilaahay hasoo muxuu ahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha sama keeno. Waa baadi, waa baadi, baadi, baadi goobayso, baadi oo baadi baadi goobayso waaye. Marka Ilahay hadduu idin roon yahay, isdejiya walaalayaalow, waxyaabahan iska hubsada. Faasiqun waaye niya madaga Daar Cali Suufi, faasiqun caadi waaye. In jaa'akum faasiqun kii waaye, hebelow waaye, lacagaa la aruurna. Midda kale, gabar laga kufsaday, waa la dhibaateeyey, lacag aruuriska lagu soo ordaa muxuu yahay? Waa dhuuma jireen maamooyinka Soomaalida. Haddii saas ku dhacdo, waa dhibaatada ugu weyn waay oo qof ku dhacdo waay. He lacagaan soo xasuusanaa miya? Waraa warka kuma sii dheeraa karee, waxaas fuustay noqdeen warka inaad ku dheer.
Okay, arrintaas ayaa baraha bulshada si weyn loo wareejinaya. Anigu marka laba iyo hal a ku darsado, macalin Shokaar wuxuu ka hadlayay dadka islamarkaana macalimiinta caaniyay. Xitaa arrinta day run noqon laheed oo macalinkaa waxa uu sameyn lahaa, macalinkaa wuxuu hal shaksi ah, miyay buu qaldanaan karaa, wuu saxsanaan karaa. Soomaali Maxamedey, saafili waalidiina ay daawanayso, aabuhiin Soomaali baa ay daawanayo, gabdho Soomaali baa ay daawanayo. Gabdhaha ay daawanayo kuwo wanaagsan iyo kuwo xun iskugu jiraan. Aynuhu anaa og inaad dhimanaysa ogahay baa u ogahay. Hal markaan idiin sheego, waxaa jiro gabdha aad u tiro badan oo baraha bulshada caanka ah. Hal iyo laba ma ahan, way badan yihiin.
Waxaa jira gabdho intay baraha bulshada dhimaadeen dhahaan, "Macalinka annaga dugsiga inoo dhigi jiray baan isu farxumiyey." Dadka ayaga ah markii la eego, Maamulyuun oo kale ka mid ah, Maxamed Meeldhar u aadiba Maamulyuuna ka mid ah. Waxay tiri, "Macalinka dugsiga ii dhigi jiray baa i farxumeyn jiray." Nolosheeda maanta sidee u ah? Maanta nolosha ma saxsanaa. Gabadha la yidhaahdo Queen Qaawin, hadda la baxday Yasmiin, Ilaaha soo hadiyey, way soo hawanaagsan sidii iyadoo xijaab arkay baa waxay tiri, "Macalin dugsiga isu farxumeeyey." Nolosheeda maanta sidee waa? Maxay soo martay? Maxay soo samaysay? Nimanka qoomoloodyaasha ah markii micnaha meelaha qaar ay ka hadlaan, waxay sheegaan macalin dugsina soo farxumiyey. Hor dadka inta badan xumaanta sheegtay ee macalimiinta ku been abuurto, nolosha sayta eega. Haddaa micnaha dulmi sameyso oo waxyaalo xun u ololeynayso, noloshaada weligaa waxay noqonaysaa mugdi bay noqonaysaa. Hadda waxaa arkay maalin dhexdaas ah gabar baa culimada caanaysay. Gabadha ayada ah waxay iyadu raalli ka noqotay in guriga iyadu ay degan tahay ee lagu qabo kirada in haaf ay baxsanayso, cuntada in micnaha lacagta usoo gala inay kala qaybsanayaan, haddii maqaaxid la tago in iyada kisteeda baxsan, nin kistiisu baxsanaya. Intaasay ogolaatay inay soo fadhiisato. Waa baraha bulshada caanay ka taho, 1 milyan oo qof baa ku xirane. Waxay micnaha go'aansatay inay u doodo xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee nimanka Soomaaliyeed ay qabaan. Ninka muslimka Ilaahay muxuu ku waajibe yeelay? Responsibility families inuu qaado. Micnaheeda waxa waaye, ninka hadduu gaajoodo, gabadha waa la gaajooni; hadduu dhergi, ninka waa la dhergi. Waa waajib saaran waaye. Laakiin iyadoo ninka qabo hadduu isagu dharagsan yahay, ayadoo inay baahataa laga yaaba. Haddii iyadu 50-ga ay helin, saasuu kala tegayaan. Ayaday u taala lacagtaas, ayadaa lagu leeyahay, rent waa ayadaa lagu leeyahay, meel ay kasoo qaadi kasoo deensani. Waayahay, cidda xuquuqda u baahan, xuquuqda ay ka maqan tahay u doonayso waa ciddee? Ayaday ka maqan tahay, ayaa rabaa inay xuquuqda u doonto. Noot inay gabdhaha Soomaaliyeed ka hadasha nimanka Soomaaliyeed qaba ma aha. Sidaa markaan u hadlaya ma aha inaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed difaacayo, ma aha. Laakiin ogaada, haddii aa aragtaan qof culummada caanayo, qofka isagaa dhibaataysan. Hadda gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheed ah ee maanta uurka ah ee culus, Ilaahay u gargaaree, maan rabi inaan dulmiye. Waxaa la yidhi ilmaha hadda ee wadatay ee sheegaysa in micnaha la farxumeeyey, ayadoo yiriis ah markay dhashay ay kasoo tagtay, reerkeeda dhisan bay kasoo tagtay baa la yidhi. Waa aragteen aabihii oo warqad la ordayo, proof sheet ah oo kaari qaxootinimo la ordayo, waa aragteen oo dadka usoo bandhigay. Waxaa la yidhi ninkii ilmihiisu u korsanayey, u shaqaysanayey, muruqmaal buu ahaa, maskiin buu ahaa, ilmihiisu u shaqaysanayey, ilmi markay weynaadeen oo gashaantimo ay noqdeen oo kuuskuusteen bay si ugu adeegto kala soo dhuumatay. Niman bay lacag siisay, waxay dhahday, "Iisoo afduubta." Nimanka gabadhii guriga joogan baa lasoo afduubtay. Maantana baraha bulshada maxaa ku arkaysaa? Ninka wuxuu arkay ilmihiisoo la wareejinayay oo leeyahay labadii gabdhoodbo sharaftooda lagu ciyaaray, midna waa uur, midna micnaha lagu xadgudbay. Ceebkii miyaa jirtaa? Ilaah baa ku dhaarshay, bal adigu sawiro. War miyaan Ilaahay ka baqaynin? War dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. War qofka hadduu dulmi geysto, in dulmigiis loo sheega waayo. Wallaahi qofka in dulmigiis loo sheega weye. Waxyaalaha qaar wax kuwan ma ahan. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Dulmiga aan joojino. Oo markaas Soomaali wax aragtaan, wax iska qaad, go'aanka iska qaadanina. Bal waxay egtaa, anigu YouTuber ba ah, YouTube-kii 12 muuqaal ba maalinta aan geliya. Kiiskaas wixii ugu badnaa aan ka hadlaa uu ahaa wiigin dhan shan muuqaal, lix muuqaal aan ka sameynayay. Wallahi waan iska ilaalinayay, because waxa ogaaya markas waxa ugu soo laabtaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intanaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xigay kulmayno, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.